Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaygana waxaa ugu dooraroon: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay safiirada Norway iyo Sweden ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo weliba ka qayb qaadashada shaqa abuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmi ah u daafuray waaxda xalweelista arrimaha barakacyaasha ee gobolka Banaadir. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a: xulafada hogaamiye Sacuudiga ayaa digniin u dirtay kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Eegaa ugu doorka roonaa haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay safiirada Norway iyo Sweden ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo ka qayb qaadashada shaqa abuurka. Sidee warkani ku faahfaahinayso waryaheena Raxme Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireynta ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladahoodu ay ka go-an tahay in Soomaaliya kala shaqeeyaan qorshaha dib u kabashada ee lagu xusay tubaha qaranka, waxayna dhanka kale ammaan u jeediyeen habeynta ballaaran ee dowladdu ay ku wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka. Dowladda Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalka badan ku bixiya sidii Soomaaliya ay uga kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii sanooyin soo jiitamayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si rasmi ah u daahfuray waaxda xal u helista arrimaha barakacyaasha ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkani eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe aada ugu mashquulsanaa arrimaha xaluhelista barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hirgeliyey waaxda xaluhelista arrimaha barakacyaasha, kaas oo maanta si rasmi u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana madasha lagu daafurayay barnaamijkani goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labada gole iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd oo madasha ka hadashay waxa ay tilmaameen in arrimaha barakacyaasha ay tahay ahmiyadda ugu horeysa ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in laga gaaro xal waaro si loo dhiirigeliyo dadka barakacyaasha ah, islamarkaana ay helaan nolol wanaagsan. Duqa magaalada Muqdisho oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinaya arrimaha barakacyaasha, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay sidii dadka barakacyaasha loogu samayn lahaa fursado lagu dhiirigelinayo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacyaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacyaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay ama aragtideenna fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hoy leh, qof dhammaan xuquuqdii bini aadanimo hela. Waxaan ku faraxsannahay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamigaba in runtii diyaar aan nahay, u soo jeesanay dad shacabkeennii oo dhibaataysan inaan wax u qabanno, sidii xal loogu heli lahaana aan dariiqeedii hadda ku taagannahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamsa oo shirka kadib hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab istaagi doonaan arrimaha xaluhelista barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Dadkan waa dad shaqaysan jiray, maaha dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir. Waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo ordeen. Hala soo dhawaanay integration lagu barkay. Dadkan waxaa kasoo bixi kara dad oo maxaa la yidhahdaa beri noqon doono dadka waddanka u talan lahay. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, waa ku garab taaganahay gudoomiye, waxaan waxaas la qaban doonaa insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso arrimaha barakacyaasha, islamarkaana ay diyaarisay siyaasado si xoog leh.
Loogu hadlaya arrimaha barakacyaasha si loogu dhiirigeliyo dadka barakacyaasha inay helaan nolol ka duwan mid ay hadda ay ku sugan yihiin.
Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ahmiyad weyn bay agteeda ka leedahay, waxayna qayb muhiima ka tahay rugta siyaasadda loo dhan yahay ee arrimaha bulshada. Taas macnaheedu waxay tahay barakacayaashu qayb naga mid baha bay yihiin, waan danaynaynaa, waa u soo jeednaa nolosha sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen, amni u heli lahaayeen, xuquuq u heli lahaayeen, nolol u heli lahaayeen, hoy u heli lahaayeen, hud u heli lahaayeen. Tamartu meel kastaba hana dhigtee, oo waxaan ka shaqaynayno oo aan ku dadaalayno dowlad ahaan, siyaasadda dowladdana dhig u ah, Madaxweyne Farmaajo lagu hogaaminayo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana mar walba heegan u yahay, golaha wasiirada iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshaduna ay qayb weyn ka tahay.
Nuur Saciid Taaliid, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda xagjirkii Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ugu yaraan 24 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka uu howlgalka ciidanka Mareykanka Afrika ka geystay gobolka Hiiraan. War qoraala oo shalay kasoo baxay howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday saldhig ay argagixisada Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 22 kilomitir koonfur galbeed ka xiga magaalada Beledweyne. Ma jiraan wax dhimasho iyo dhaawac ah oo duqeynta kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay Africom. Howlgalka AMISOM ayaa yeeshay taliyo cusub kaasoo kasoo jeeda wadanka Etoobiya. Taliyaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loo magacaabay Jenaraal Tibago Yelma oo kasoo jeeda dalka Etoobiya, kaasoo bedelaya Jenaraal Jim Besige oo xilka hayay tan iyo January 2018-kii. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa guud ee howlgalka AMISOM, Francisco Madeira, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada xilwareejinta labada taliye. Francisco Madeira ayaa taliyaha cusub kula dardaarmay inay hortaalo shaqo badan, wuxuuna sheegay in howlgalku uu yahay mid aada u ballaaran, balse uu si fiican ugu kalsoon yahay inuu kasoo bixi karo waajibaadka ka saaran xoojinta AMISOM. Taliyaha cusub ee AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa leh khibrad militari oo gaaraysa 34 sano, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay hogaanka ciidanka difaaca Etoobiya ee ENDF loo yaqaano. Wafdi ka socda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Johannesburg, siduu warkani ku eegayo Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Kulankan oo ahaa mid isugu jiray soo dhoweyn loo sameynayay xubno ka socday xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo bandhig ganacsi oo cusub oo ay sameynayaan ganacsato Soomaaliya iyo South African isugu jira ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Qaybta ugu horeysa kulanka ayaa warbixino iyo xog ku saabsan nolosha Soomaalida, horumarka ganacsiga waxaa guddiga tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay kaga dhageysteen xubno isugu jira odayaal iyo ganacsato matalayay jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg.
Waa dadka la doonaya inay wax bartaan oo hadhow kula noqdaan dalkii Soomaaliya. Ha iska burbursanaado, laakiin haddii cid u noqotaba oo uu hagaago, insha Allah inuu hagaagaanu rajaynaynaa.
Ayay ku haystaan gadaalay, yani mataqaanaa isheeg isku xir ka sameeyaan dadka waddankan jooga iyo dadkii laga soo tegey, sidii ay, maxaa la yidhahdaa, connection ay ugu samayn lahaayeen, ay lacagaha ku gaarsiin lahaayeen, ay ka shaqeeyaan.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala celinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel iyo ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo jaaliyadda warbixino ka siiyey xaaladda guud ee dalka, kuna ammaalay kaalinta ay ka qaataan horumarka dalka.
Xaruntii ugu horreysay ama centerkii ugu horreeyey ee sameeya cilmi baaris, waxayna ka dhalatay, waxaa ka tirsan xaruntan dad fara badan oo siyaasadda hore ugu soo jiray oo wasiirro soo noqday, prime minister ku jiro.
Inaad tiraahaan haddaanu nahay ganacsatada waaweyn ee gudaheena halkan competition baa inaga dhexeeya, laakiin bal aan wax isku darsanno intayna halka joogta ilaa in fiican aan qayb ka qaadano ganacsiga socda oo ay u soo hanqaltaagayaan dadka shisheeye oo leeyahay Soomaalida waxma haysato.
Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidanka iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed oo dhankeeda kulan ka hadasha ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaalida inay qayb ka qaataan dhismaha iyo taakulaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Dowlad Ama waddan aan ciidan lahayn dowladna ma aha, waddanna ma aha. Marka waa inaan ciidankeenna aan taakulaynaa. Waa arrin muhiim ah, waa muqadas weeyaan. Ruux walboo Soomaali ah meel kasta uu joogo waa waajib ka saaran inaan taakulayno.
Qaybta dambe ee kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay xiriir cusub oo ganacsi oo dhex maraya ganacsato Soomaali iyo South African isugu jira, ka oo ku saabsan hanaanka cusub oo Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ay lacagaha uga diran karaan ehladooda ku nool gudaha dalka, iyagoo maraya waddo sharciyeysan, iyadoo lacagahaasina la marinayo shirkadda xawilaadda lacagaha ee lagu magacaabo Hallo Pesa. Waxaana sharaxaya ganacsade Xaaji Muuse Ganjab.
Waa inaan isku daynaa isbeddelka dhaqaale iyo siyaasadeed oo waddanka ka dhacay inaan qayb ka nahay. Marna pension aan aadi rabnaa, laakiin pensionka ka hor waa wax inaad samaysid. Hello Pesa 2 sano ka hor.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Xal nabadeed ayaa laga gaaray colaad beele waa xal nabadeed ayaa laga gaaray colaad beeleed ka dhacday deegaano ka tirsan degmooyinka Balanbale iyo Matabaan, kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen odayaasha dhaqanka. Cabdikariim Bulxan ayaa warkani soo diray.
Waxgaad ka soo kala jeeda degmada Balanbal iyo Guraceel ayaa ka heshiiyey dil 25-kii bishan sii dhammaanaysa loogu geystay deegaano hoos yimaada degmada Balanbal marxuun Mahad Raawe Xasan, waxaana maanta laga baxsheeyey marxuunka dhintay duug iyo kafan, iyadoona laga ballamay qaybta dhiman ee diyada marxuunka iyo xoojinta nabadda beelahan walaalaha. Guddiga xasilinta Galmudug oo kaashanaya golaha odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka qaatay isu keenidda beelahan si looga gaaro xal dhacdadan. Waa kuwan odayaasha labada dhinac oo ka hadlay sida wax u dhaceen iyo xalka loogu jiro qaybaha dhiman ee nabadda.
Waxaan maqasheenaynaa guddiga iyo muslimkaba iyo qolada jifada oo nala joogta. Waxaan u soo gudbinaynaa ninkii iyadoo nabad loo fadhiyo oo talo loo fadhiyo oo ballantii hore lagu jiro yaa waxaa dhintay Mursal Raawo Xasan, si lama filaan oo dhacdaa uu ku dhintay. Waxaan kadib gallay inaan nabadgelyo raadinno, inaan raggaan ishor fadhino wada hadallo, inaan ka magbixinno, inaan nimanka aan ishor fadhino hadda ninkii ka dhashay inaan duugtii iyo kafanta siino iyo qoriga, inaan siino rafisadii, inaan siino magdheertii, intaa inaan xiriirno, isku xijinno yaan diyaaru nahay. Way isku afgaranay, waan gudbinaynaa, intaasaan sheegaynaa.
Arrintan saaka waxay ku saabsan tahay ninkii walaalkana ahaa oo aaggan ku dhintay meesha la yihahda Qaxan Dheere aaggiisa, oo aan ku talagalka ku dhiman oo sida khaladkaa ku dhintay ayaan rabnaa saaka halkaan inaan arrintiisii kaga hadalno. Waxaan ka bixinaynaa mag, kafantii iyo duugtii baan hadda la fadhinaa, qorigii baan la fadhinaa, kii lagu dilay baan bixinaynaa, ku watay baan bixinaynaa, kafantii iyo duugtii baan bixinaynaa, sooryadii iyo walaalnimadii baan bixinaynaa, soo dhoweyntii baan bixinaynaa, tacsidii baan bixinaynaa. Xuma inaan ka xunnahaan idiin sheegaynaa, naga gudooma walaalayaalow.
Carrada aan joogno waxaa ka jira inta laysdilaa la yska tagaa. Walaalaheen iyagii baana dalbay markii ninkii ku dhintay, annagu ma aynaan dalbin. Waxayna yidhaahdeen ninkaas wayn ka maqaabilayhaynaa. Waxayna siiyeen duugtii iyo karfiintii, waxayna siiyeen oo labadii qori oo midna ninka laga furtay midna ninka lagu dilay. Waxay noo ballan qaadeen 33 halaad oo rafiso ah oo hashiiba tahay $300 oo 10 maalmood lagu baxa ah. Walaalnimo ku qaadannay, soo dhoweyn ku qaadannay, wixii ayna siiyeenna waa ku daawownay.
Waxaan isku afgarannay nimankii walaalaha reerku naga dhacay yaandhawood ninku ku dhintay. Waxaan ka qaadnay duubtii iyo kafintii, qorigii ninka laga furtay iyo qorigii lagu dilay oo Soomaalida xeerka u ahaa. Intaasaan ka qaadnay. Rafisadii 33 xalaadana waxay noo muddeeyeen 10 beri. Nabad baan ku baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa nabad iyo walaalnimo. Annaguna nabad baan u sheegaynaa, soo dhowaada, intaas baan leenahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balanbal.
Halka warkaas idinkaga imanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xulafada uu hogaamiye Sacuudiga ayaa digniin u dirtay kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka ka wada dalka Yemen.
Xulafada Sacuudigu uu hogaamiyey ee dalka Yemen ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay awood u adeegsadaan si ay ugu qasbaan Xuutiyiinta haddii kale inay u hoggaansamaan xabad joojinta magaalada dekada leh ee Xudeyda. Si loo ilaaliyo xabad joojinta iyo rajo kasta oo laga qabo hanaanka siyaasadeed, Qaramada Midoobay, bulshada caalamka waa inay ku cadaadiyeen Xuutiyiinta inay joojiyaan xadgudubyada ayna ku dhaqaaqaan kabixitaanka Xudeyda sida lagu heshiiyey. Waxaa sidaasi yiri wasiiru duulaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargasha. Mucaaradka iyo saraakiisha dowladda ayaa xabad joojinta Xudeyda gaaray bishii Disembar ee sanadkii tegay. Magaalada Xudeyda oo ay mucaaradku maamulaan ayaa halka ugu weyn ee dalka Yemen laga geliyo cunada iyo gargaarka biniaadamnimo ee la gaarsiiyey shacabka ku rafaadsan dalkaasi. Dhammaan dhinacyada ayaa ballan qaaday inay ciidamadooda kala baxayaan magaalada, hase yeeshee waa ay ka cagajiidayaan inay fuliyaan. Idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta.